Goygaal hal gacan Allah ka dhigo, Goygaan kuwii isku soo jeeda Allah ka dhigo.
Isku duubnida iyo midnimada beesha ayay halkan uga shirayaan, waana nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahano dhallinyaro ah oo waxbartay oo ku abtirsada beesha Goygaal ee Beelweynta Tunni. Isu imaatinkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ka hadlidda kursiga calaamadiisu tahay Hob 195 oo beeshu ay u aragtay in xilligan lagu aamini karo aqoon-yahan dhallinyaro ah oo waxbartay, loona baahan yahay taasi dhiggeeda in xildhibaankii hore ee beesha oo in ka badan 20 sano soo hogaaminayay uu banneeyo kursigaas.
Kursiga nimaa nagu matalo, ninka nagu matalo kursiga keligii ma laha, beeshaasaa iska leh oo afarta jufo ka kooban. Beesha afarta jufo ka kooban oo magaceeda Gooyogaal la yidhaahdo, beelweynta Gooyogaaleed la yidhaahdo, ayadaa kursiga leh. Haddii ninkaas la beegsan lahay, ninka kursiga keligiisa ma lahan, ragaa fiirsanayo waardiye ka ah, waa dadku inay la socdaan. Waa ninka ku fadhiyana waxaan leenahay, adeerow, walaalow, siyaasigaynii weynaayow, 20 sanaana soo hogaamiday, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaa rabnaa 20kaas waana hogaamiday. Haddii hoggaankaaga uu fiican yahay, dadkaagaa laga dhex arki doonaa. Hadduu hoggaankaaga xun yahayne, dadkaagaa laga kasi doonaa. Ninkii hoggaankiisa fiican as lama fiirinayo, dadkiisaa la fiiriyaa. Ninkii hoggaankiisa fiican as lama arkaayo, deegaankiisaa la fiiriyaa. Waxaan ku leenahay khayr Allah ku siiyo, waa ku soo liibaantay kursigan. Haddaad ku liibaantay oo beesa aa ka dhuratay iyo haddaad ku khasaartay beesa aa ku bixisay, intaba Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Waa mahadsan tahay intaanana soo gaarsiisay kursiga, waa soo badbaadiday, gacantaa waa ku haysay. Maanta laakiin isbeddel doonaa nala yidhaahdaa. Waxaan rabnaa, adi waa ku aragnay waxaad gasha, waa ku aragnay. Waxaan maanta rabnaa dhallinyarada jaamacadaha ka baxay oo masterta haysta oo PhD-ga haysta oo bachelorta haysta inaan ayagana baroobayno, fiirino.
Aan shiriir kala duwan aan ka qabanay, waxaan isku afgaranay in aan ku midaysannahay beelweynta Goygaal haddaan nahay, inaan ku midaysannahay kursiga kan dhallinyarada u taagan inay wax ka qabtaan deegaankoodii ay u sharaxsan yihiin, taasoo aan hadda shucuurteenna u muujinayno ee aan halkan ku kulannay.
Danta gaar waxay ku dhex jirtaa danta guud oo laga wada shaqeeyo. Marka insha Allah danta guud aan ka wada shaqeyno. Waxaan rabnaa saake meeshaan aan iskugu imaanay inaan mataqaanaa fariimo culculus oo xambaarsan xanafyadii iyo mataqaanaa dhibaatooyinkii intuu reerkii qof kasto dantiisa gaarka ah uu bursanayay meesha ay ku dhuntay dantii mataqaanaa guud. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaa insha Allah in danta guud dharkeedii aan wada gashanno. Marka insha Allah dhallinyarada waxaan ugu baaqaa iyo aqoon-yahanada in mataqaanaa beeshii ay u kacaan, una istaagaan, kuna dhiiradaan in beesha mataqaanaa hawsheedii iyo horumaradeedii inay ka shaqeeyaan.
Goygaal waxaan leenahay kursigeeda waxay diyaar u tahay dhallinyarada hadda wax bartay in jaaniskooda la siiyo.
Kursigaasi waxaa yacni muxuu ahaa iskale beelweynta Goygaaleed, ayadaana lagala xaajoonayaa.
Nabadoonka guud ee beesha Goygaal ee Beelweynta Tunni, Nabadoon Faysal Aweys Abuu, ayaa sheegay in xilligani uu yahay xilligii dhallinyarada, waxaana uu beeshu ugu baaqay isku duubni iyo midnimo.
Waanu ku taageersannahay inaan hal gacan noqonno, aan midoobno. Hadduu Ilaahay idiin roon yahay, dhallinyarta noo joogaan oo cilmiga soo bartay in ay maantana maamulaan, ay gacanta naga qabtaan ama garabkeena ay istaagaan. Aad aan ugu taageersanahay. Qof hadduu waayeel noqdo, asagaa u baahan in gacanta laga qabto. Cunug dhallinyaro oo hadda soo baxaayo, asagaa mar walba taageeraynaa inuu garabka naga qabto, gacanta naga qabto, kursigana aan gacanta u dhiibano. Maanta nin oday ma canaanan kartid, laakiin cunug yar waa canaanan kartaa. Nin oday ma canaanan kartid, laakiin cunugan kursigana aan u dhiibano, berrina waa ka qaadanaynaa, waan canaananaynaa.
Beesha Goygaal waxay ka mid tahay beelweynta Tunni, Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaraduba ay ka shaqaynayeen sidii doorashada 2021 ilaa 2025 kursiga Hob 195 beeshu ay ugu heli lahaayeen aqoon-yahan dhallinyaro ah, kaas oo matalaad dhaba u muujiya beesha Goygaal. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.